Irir Samaale waxa weeye waa hadday dhici weyda doorashada madaxtooyadu ka dhalan karaa inay saamayn fool xun keento oo xaaladda Somaliland inay noocay maanta Laascaanood noqoto inay ku wada dambaysaabaa wallaahi bilaahi tallaahi imanaysa. Inay noocay maanta tahay ay timaado, Hargeysa noqoto, Burco noqoto, Ceerigaaba noqoto, oo maxaanku dhahda ayay Boorama noqoto, mid waliba noqotaabaa imanaysa. Hadduu Irir Samaale jiro amba uu Dir jiro, shalay toole markii cadaabka iyo huluca la isleefsiinayey ee Isaaq iyo Soomaali inta kale ay ahayd, maxaanku idhaahdaayey, muxuu Iriru jiri waaye? Muxuu Diru jiri waaye? Waxa weeye waa waxaanay waxba ka jirin. Waxa weeyaan waa rafadkay rafanayeen maamulkan meesha ka jira. Wax la yidhaahda Irir ma jiro, waayo dadkani waa walaalo, wuu wada dhashay, ilaa bari ilaa galbeed ilaa dhex waa walaalo, wuu wada dhashay, waa isku mid, waa isku naf, waa isku qalbi, waa isku carab, waa isku calool. Balaayaa dhex dhigteen oo idinkaa midba meelu jeediyey. Laakiin cid maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, Cabdiraxmaan Cire, cid maanta kaga habbooni ma jirto.
Waraysigan gaarka uu magaalada Hargeysa uu ku siinayey telefishinka Somali Cable, Sheekh Jaamac oo ka mid ah odayaasha magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay qabato doorashada madaxtooyada Somaliland. Waxaanuu geesta kale ka hadlay odayaal ka soo kicitimay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo soo gaadhay Somaliland oo sheegay inay yihiin beesha Irir Samaale.
Markaa nin kale reerkani wuu ka sii socdaa dalkow iyo ninkay ku leeyihiina run u qaadanayow, reerkani asagaa lagu soo socdaa, meeluu uga sii socdaa ma jirto, cid uga lexdan jeclo badani ma jirto, cid uga dhibaato iyo raafaad badani ma jirto, cid uga taariikh badanina ma jirto. Iyadoo taariikhda aan sheegay iyo boqollaabkeedba leh, walaalaha kale ee Somalilandna way la leeyihiin, waxay walaaladaye leeyihiinna waanu la leenay taariikhee wanaagsan. Waxaan hadalkaa ku soo koobaya ninka dadka ku beerlaxawsanaya way ka sii socotaayo been baad sheegaysaa iyo kama sii socotee dalka iyadaa u asala. Taana intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u gelayaa xaaladda maanta taagan. Xaaladda maanta taagan, xukuumadda meesha joogta iyo madaxweynaha meesha jooga, waxaan leeyahay nin run kuu sheegay iyo nin been kuu sheegaba, wallaahi xaalad, wallaahi marxalad aan doorasho ahayn oo aynu kaga bixi karaynaa ma jirto. Dadkani waa walaalo, wuu wada dhashay, ilaa bari ilaa galbeed ilaa dhex waa walaalo, wuu wada dhashay, waa isku mid, waa isku naf, waa isku qalbi, waa isku carab, waa isku calool. Balaayaa dhex dhigteen oo idinkaa midba meelu jeediyey, idinkaa midba meelu jeediyey. Waa taad og tahayoo Hargeysaa dadkii ay kulaysay xukuumadda maanta jirta, Burcay kulaysay, Ceerigaabay kulaysay, ayadoo tii hore la yaaban yahay oo maxaanku dhahda ayay beeshii markii halkaa Burco iskugu tagtay waxaan waryaadhaheen, war waxa inagu dhacay waa aragtaan, dalka waxaynuu soo marnayna waa garanaysaan, waxay nagaga maqan iyo waxay nagaga jirana waa garanaysaan. Tale waxa la iskugu geeyey, war maamulkaa maanta jiree madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyaha ka yahay iyo wixii ina soo maray waxaynu door bidaynaa, iyadoo dhibtaasi inagu dhacday oo laynala meeraysto, kursigii laynagala meeraysto, dadkeennii la laayey oo qaar la xidhxidhay oo qaar indhaa laga soo tuuray oo qaar xiniya laga soo tuuray oo hablihii la afduubay oo la qafaashay, waxaynu haddana maanta ku ilaabaynaa iyoynaan ninkaa dalka iyoynaan u burburinin oo aynaan u raacine, waxaynu ku ilaabaynaa wixii hore ee ay nagaga maqnaa iyo waxaynu u soo marnay ee halyeyle ee geesile ee nafleh ee maalleh ee ficil leh ee maskax leh ayaynu ku ilaabaynaa. Iyadoo taa beeshu soo go'aansatay oo dhibtii oo dhan liqday, dee waa tii dabeetana Laascaanood mudaharaadku ka bilaabmay. Dee adeer waxay beeshan eegaysay beeshaasi ma eegayne, dee qorigoodii bay la soo baxeen. Waxaa la yidhi qolyahan halahan wax lagu soofeeyo ee lagu buufiyo gabadha wax buufinaysa oo bahashan gacmaha sidaa loogu buufiyo ayaa maxaanku dhahdaye ayaa waxaa ka dhacday maradii. Dabeetana markay maradii ka dhacday buu ninkii la shaqaynayay baa yidhi isku du. Markaa waxay mooday Inuu leeyahay aad u buufi. Dabeetana maradii baa dee ka sii dhacday. Markaa wuxuu yidhi way ka dartay, way ka dartay, way ka dartay. Annakoo le waar isku duwa dalkii iyo qarankii, maxaanku dhahdaa, ayay nusqaan iyo xumaan baa soo gaadhay ee isku duwa ayay, maxaanku dhahdaa, ayay taasna ay bilaabeen maamulkeennu. Dabeetana waxaanu nidhi dee way ka dartay baanu annakuna nidhi way ka dartay. Waxaa ka dhalan karaa inay saamayn fool xun keento oo xaaladda Somaliland inay noocay maanta Laascaanood noqoto inay ku wada dambaysaabaa wallaahi bilaahi tallaahi imanaysa. Inay noocay maanta tahay ay timaado, Hargeysa noqoto, Burco noqoto, Ceerigaaba noqoto, oo maxaanku dhahda ayay Boorama noqoto, mid waliba noqotaabaa imanaysa. Waa hadday dhici weyda doorashada madaxtooyadu oo laysla meeraysa amba biibiitidii iyo ururadii lasoo istaadho, noocaasay noqonaysaa. Marka waxaanu leenahay waar si aanu dalku sidaa u noqon, oonu u burburin, oonu u baabi'in, oonu meel weliba u fawdoobin, maxaanku dhahday, dalka ka qabta doorasho madaxtooye, weliba mid dhaqsaa ka qabta. Maaha doorasho madaxtooye inuu mid dhaqsaa ka qabta. Irir Samaale waxa weeye, hadduu Irir Samaale jiro amba uu dir jiro, shalay toole markii cadaabka iyo huluca la isleefsiinayey ee Isaaq iyo Soomaali inta kale ay ahayd, maxaanku idhaahdaayey, maxay muxuu iriru jiri waaye, muxuu diru jiri waaye? Waxa weeye waa waxaanay waxba ka jirin. Waxa weeyaan waa rafadkay rafanayeen maamulkan meesha ka jira. Wax la yidhaahda Irir ma jiro, wax la yidhaahda dirna ma jiro, wax la yidhaahda Somaliland iyo wax la yidhaahda Soomaaliyaa jira. Marka waxa weeye irir ma jiree, waar dalka doorasho intaa irir iyo dir aa ku wareeraysaan ee maxaanku dhahdaye meelaanay walaalnimadu ku jirin aa ka daydayaysaan, ee walaalihiin iyo kuwii idinla dhashay ee maxaanku dhahday wax idinla lahaa ee Somaliland ahaa ee dalka lafdhabarta u ahaa ee tacabku kaga jiray ee u dhintay ee maxaanku dhahdaye maalintay adkaata lagu baxsan jiray aa ka cararaysaan, u soo noqda baan idin leeyahay. Ciddaa ka cararaysaan halkaa ka daydayaysaan kuma jirtee, halkaa ka cararaysaan bay ku jirtaayee u soo noqda ayaan leeyahay. Waxaa ii raaca ninka maanta ku habboon ee madaxweyne, maxaanku dhahdaye, dalka la doonayo inuu ka noqdo, nin waloo Somaliland oo hanle amba musharax noqda amba doonayo inuu kursiga gaadhaaba wuu ku habboon yahay. Laakiin cid maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire, Cabdiraxmaan Cire, cid maanta kaga habbooni ma jirto. Markaad u eegto miisaankiisa, markaad u eegto deganaanshihiisa, markaad u eegto afgaabnidiisa, markaad u eegto dhacdhacla'aantiisa, waa ninka keliya ee Somaliland ee musharax doonaya ee aan ilaa iyo maanta kor iyo hoostoona aan laga haynin asagoo reer carabku kaga dhaca.
Saad 33010, eDahab 39204.